Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalkan idinka haynay oo faahfaahsan. Qurbajoogta ku dhaqan gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka ayaa aada u soo dhoweysay shirweynihii sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya sida habsamida looga dhacay xarunta gobolka Nogob ee magaalada Fiiq. Mustafa Yuusuf Cismaan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweyne doro dayaro aqoonliyo ducaqabi inoo kacay.
Qurbajoogtan u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ku qabtay kulan ballaadhan oo ay ku taageerayeen shirweynihii sideedaad ee caadiga ahaa ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo si habsamile ay ku dheehan tahay cadcadaan, cadaalad, midnimo iyo sinaan uga dhacay xarunta gobolka Nogob ee magaalada Fiiq. Kulankani ballaadhan ee ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogta u dhalatay deegaanka ee ku dhaqan halkaasi oo aan loo kala hadhin dhammaan qurbajoogta deegaanka, kuna muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin horumarka deegaankooda iyo isbeddelka oo muujiyey deegaanku wakhtigan ee dhinac walba leh, ayaa waxaa kulankani qurbajoogta khadka telefoonka kala qayb qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo qurbajoogtani ku booriyey in ay kaalintooda ka qaataan horumarka oo ay maalgashadaan deegaankooda.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida aad ugu hawlantihiin inaad deegaankiina aad kasoo jeedaan iyo dalkiina aad maalgashataan. Qaar badan oo idinkeeda kamid ihi waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay u maalgashan lahaayeen, waxayna ka samaysteen mashaariic waaweyn oo waxa weeyaan ay wax kaga qabanayaan ama wax kaga dhimayaan saboolnimada, iyo islamarkaana ay shaqo abuur badan ugu sameeyeen dad badan oo muwaadiniin. Marka waxaan intaa aan hadalkii kusoo gabagabeynaya inaad sii wadaan dadaalka ku taageereysaan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaad sii wadaan markasta oo aad wadankiina maalgashataan, soona maalgashataan, timaadaan, islamarkaana waxa weeyaan aad wax kusoo kordhisaan.
Kulan weynahan qurbajoogta deegaanku ku taageerayeen shirweynihii sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ay dhammaan qurbajoogta u soo xaadireen kulankani ayaa waxaa laga dheehanayay farxad iyo reynreyn, iyaga oo lulayay astaanta calanka deegaankooda. Dhammaan fanaaniinta ku sugan gobolkaasna ay kulankan u yeeleen jawi farxadeed, iyadoo ay qurbajoogtuna ay aad u soo dhoweeyeen horumarka iyo isbeddelka uu ku tallaabsaday deegaanku wakhtigan oo uu hormuudka u yahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Dadka degan ee magaalada Minneapolis oo xusaya maanta quruxda iyo mataqaanaa mujtamaca ka muuqda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Somali Ethiopian region.
Xafladan quruxda badan ee dadkan yahay aad aragtaana meel la kala istaaga lala yahay isu keenay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqa.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya inaanu kaga hadalno waxyaabihii uu qabtay 4-tii sane lasoo dhaafay.
Waxayna xukuumadda deegaanka ku ammaaneen sida ay uga go'an tahay wax kabeddelka nolosha shacabka deegaanka iyo isbeddelka muuqda ee uu ku tallaabsaday deegaanku wakhtigani. Waxayna dhinacooda ballan qaadeen qurba joogtan u dhalatay deegaanku inay kaalintooda ka qaadanayaan horumarka deegaankooda, islamarkaana ay sii xoojin doonaan tallaabooyinka wanaagsan ee ay qaadeen sannadihii ugu dambeeyey ee ay ku maalgashanayeen deegaankooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadaha qaaliga ah ee ka jira deegaanka iyo istiraatiijiyadda habboon ee uu dejiyey xisbigu. Qurbajoogtan u dhalatay deegaanka ee soo qabanqaabisay kulankani ay ku taageerayeen shirweynihii sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay dadaado tiro badan oo gaadhaya ilaa 5000 oo qof, kuwaas oo dhammaantood aad soo dhoweeyey sida wanaagsan ee uu qabsoomay shirweynihii sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo go'aanadii ka soo baxay shirkaasi.
Wakaa dalkeenii.